Guddiga ilaalinta deegaanka iyo khayraadka golaha wakiilada Somaliland ayaa dhowaan kormeer ku soo maray qaar ka mid a gobollada dalka, kuwaasoo sheegay inay ururinayaan macluumaad la xidhiidha xeerka maaraynta qashinka iyo fayadhowrka magaalooyinka oo ay gacanta ku hayaan. Xildhibaan Siciid Warsame Ismaaciil oo ah guddoomiyaha guddiga ilaalinta deegaanka iyo khayraadka dabiiciga ayaa Saab TV wax ka weydiiyey bal inuu faahfaahin ka siiyo muhiimadda xeerkan maaraynta qashinka.
Xeerkaas wuxuu noqon doonaa mid nadaamiya qaabka qashinka loo ururiyo iyo nadaafadda magaalooyinka iyo faydhowrka, mid wax ka tara. Waxaad moodaa maanta in nin waliba suu doono qashinka u maamulo. Waxaa jira qashin badan oo dibadda laga keeno oo aan cidina war hayn, innagu un laynoo keeno, cid weydiin. Xeerkaas markuu hirgalo waxa uu baabi'in doonaa qashin badan oo dibadda laga soo dhoofiyay, ka mid yihiin khasaaladaha second handka, baalahan kale ee second handka ee la yidhaahdo telefishinada, wax kasta oo electronic second hand oo waddanka lagu soo dhoofiyaa wuu mamnuuci doonaa.
Sababtuna maxay tahay?
Dee waa qashinka ugu xun ee waddamadoodii laga soo dhoofiyey. Wax qashinka ugu khatarsan ee waddankuna wuxuu ka mid yahay kuwa electronicada. Marka haddii mar isagoo second hand waddankeenna la keenay, waa meel lagu aaso oo lagu burburiyaa loo waayo, noqon mayso. Markaa waddankani wuxuu ahaa ul qashin qub. Haddii xeerkaas soo baxa, qashin qub dambe noqon.
Muxuu nidaamkii hore ama dowladahaas u maamuli jireen ama shirkadaha xashiishku maamuli jireen muxuu ka bedeli karaa?
Wuxuu ka bedeli karaa wuxuu hadduu sharci yeesho, ninka ku gafa waxbaa laga qaadaya. Haddii kaysow markii hore aad baakidhka sigaara waddada ku tuuri jirtay macaagadda oo aad iska tegi jirtay, maanta tegi maysid haddii xeerkaas soo baxo. Dambiilaa too wax ganaax baa ugu qoran ninka caagadda tuura ee laamiga ku tuura. Dukaanka agtiisa uu yaallo dambi waxaa ugu qoran, maxay ahaydey, ciqaab baa ugu qoran. Adeer, wuxuu noqonayaa xeerkanu mid qof walba deegaanku waa nadiif sidiisa hore, ninkii wax ku kordhiya ayuun baanu controlina.
Xildhibaan Siciid Warsame ayaa waxaa kale uu tilmaamay arrimaha ama caqabadaha hortaagan xeerkii baadhista shidaalka.
Horaa naloo keena, laakiin xeerkii waxay ku xidhan yahay soo saaristiisi shuruudo badan buu ku xidhna. Waxaa ku xidhan yahay heshiiskii shirkadaha oo ay ka horreyn lahaa in golaha la hor keeno. Heshiiskii lala galay shirkadaha, waxa la yidhaha PSA, Production Share Agreementkii lala galay shirkadahan, ayaa sharciyadoodii aanay jirin. Nimankaa wax baadhaya ee wax soo le waxbaanu soo saaranaa 2009 iyo 2019-ka. Wax allaale wax aanu haynaa 2019-ka wax heshiis oo aanu ka hayno shirkadahaas oo lala galay. Haddii la soo saaro xataa garan mayno imisaa qaranku leeyahay, maxaa inoogu jira? Ma ninkii wasiirka ahaa ee berigii la galay baa shidaalkaa wada leh? Ma qarankaa leh? Wax allaale yaa leh? Maxaa la soo saaraya horta? Shirkaddanu maxay gelisay? Ilaa waxaa lagu xisaabtay wax ka gale. Mid allaale waxaanu ka ognahay ma jirto. Xukuumadda waxaan ugu baaqiyay madaxweynaha Muuse Biixi inuu keeno, intaanan bahalkaas la soo saarin, wixii shuruuca soo noqdo mid inaanfaca oo transparent, inuu keeno wixii ka dhiman ee laga sugayaa heshiisyada shirkadahaas lala galay, isla markaana aanu annaguna markaa dhammaystirno xeerarkii lagu maamuli lahaa shidaalkaas.
Waxaa kale oo xildhibaan Siciid Warsame ka hadlay xuskii maalinta biyaha adduunka ee lagu qabtay magaalada Hargeysa.
Xuska biyaha anigu mar horan ka hadlo, waxaan ku yidhi Hargeysa waxay u dabaaldegaysaa, qolana maalintii biyo-la'aanta u dabaaldegaysaa, qolana maalintii biyaha iyo barwaaqa u dabaaldegaysaa. Muuse labadaa markuu sime ee mideeyo ayaanu shahaado u sarreysa ee madaxweynenimada iyo maxay ahayd muwadanimada siinayna.